Annaga geedi dheeraan soo wada marnay, shaqo dheeraan soo wada marnay, sidaan isu naqaan dadku soo wada yaqaano, waktiga aan soo wada shaqaynayna madax soo wada shaqaysay oo arrimaha aan soo wada marnay soo wada martay waa yar tahay. Saas darteed Cabdicasiis Soomaali waxaan ugu sheegaynaa inuu yahay leadershipkiisu midaan runtii ku jirin mugdi ee uu yahay mid lama ilaawaana. Mar kale dowladda iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed horumar, barwaaqo iyo bashbash baan idiin rajaynaynaa. Halkaas ka sii wada Madaxweyne Cabdicasiis dadaalka uu wado oon kala go-a lahayn ku garab gala, waa ku garab gasheenee si buuxda gacanaha loogu siiyo. Waan hubaa mudaxeleedkiisa inay meel wanaagsan oo meesha caawa joogto oo kasii wanaagsan ay tegayso, anagoo caawa og, anagoo og caawa meesha ay soo gaartay. Annaga lama qarinayo oo Koonfur Galbeed xiriir wanaagsan oo gaar ahaan la leenahay idaan nahay reer Galmudug. Waa caddaynaynaa meelaha reer Koonfur Galbeed gobol aysan deganayn iyo dowlad goboleed ay deganayn ma jiro. Galmudug waa dowlad goboleedka keliya ee ay matalaad xildhibaan ku leedahay Koonfur Galbeed. Waxaan filayaa inay xafladda fadhiyo caaway xildhibaan Nunow. Meelaha kale waa shaqeeyaan, tabaca iyo shaqada iyo howlaha wanaagsan ay qabtaan laga kaashadaa, laakiin matalaad xildhibaan cidna ma siin. Annagu matalaad xildhibaan aan siino aan ka qayb gal waa ku faanaynaa. Marka shacab weynaha reer Koonfur Galbeed ee Galmudug degan wax walba oo wax yar bay ku yimaadaan xildhibaankooda golaha baarlamaanka sheega. Marka runtii annaga wax gaaraa naga dhexeeya tan siyaasadda iyo arrimaha kaleoo ganacsiga iyo howlaha kaleoo isku dhex jirana waxaan ognahay si weyn bay saameynna uleeyihiin, xusuus gaarna uleeyihiin. Taasna waa tan reer Koonfur Galbeed iyo Galmudug, annagoo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhammaan xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn la wada leh, haddana Koonfur Galbeed waa sidaas, waa si gaara. Intaas markaan taas uga baxo, waxaa laga yaabaa dee maan xaflad baan joognaa caawa qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna ay runtii soo eegeyso ama ay dee isleedahay madaxdii qeybo badan oo ka mid a ayaa halkaas ugu tegey oo ay ugu horeysa arrimihii doorashada, doorashooyinka. Runtii aad iyo aad Soomaaliya oo dhan waxaan uga cudur daaraynaa daahitaanka iyo jiitanka doorashada ku yimid. Doorashada inay daahday dalka wax badan baa ku taagan, wax badan baana runtii aan dhaqdhaqaaq fiican lahayn, wax badan baana waxa yaran. Inay sidaa u jiitanta mayna ahayn, waa ay timid. Haddana hadda un bilow ayaa jira, tabashooyin iyo waxyaaba fara badan waa jiraan. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ama dadka saameynta ay ku leedahay ama si gaara Soomaliya bay saameyn ku wada leedahay, daneeyayaasha oo dhan waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato, laysu sabro, wax walba meesha ugu dambeysa inaan loo isticmaalin. Doorashadu waa xanuun badanta, xanuun gaar ay leedahay. Xildhibaan qofkii waaya xanuun bay ku haysaa, musharaxiis yiraahda adigu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa. Reeraha qaarkood kursigooda le haddii si kooxe qayb u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa. Waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo Ama lasoo wada bandhigo, waxbaa nooga halaabaya. Haddana doorashadii kuma sii jirto, iyadoo doorasha wada xanuun badan, midaan dadbani kuma sii jirto. Waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa, magacay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa dadbanya, soo maha? Doorashadan dadban dhibkeeday leedahay. Doorashooyinka waxaaba xanuun leh kuwii oo qof iyo codka ahaa, xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh. Midaan dadban waxaan Soomaali ka codsan lahayn meelay joogtaba in la isu dulqaato, la isugu sabro. Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay, inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashada ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaayo. Haddaan waxbaba la qaban, see lasu dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annago aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay Madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa uu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eedda dhinaciisa ka qaato. Wixii inta eeddii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkii Madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisa qaadanay, 20 qaybqaybsada intiina kale. Dad waa kaftankii saaxiibkii ku leexinaya, xoogaa noo jiiftay, marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay, waxaan rabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegeysto. Aan wada dhegeysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaar unahay inaan dhegeysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegeysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana, waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin, ilaa waa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo. Taana doorashadaan rabaa inaan ka iraahdo. Ra-iisul wasaarihii waa joogaa caaway oo doorashada runtii hoggaanka aan kuna ammaanayno. Inta dhimana waa dhaliila bixin doonaa, waana dhegeysan doonaa, in la dhaqaajiyana waa codsanaynaa insha Allah doorashada. Intaasaan iyadana rabaa inaan ka iraahdo. Mar labaad baan kusoo laabto mawduucii. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne, adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn, didiilo weyn. Soomaalina tiir dhexaad baa u tihiin. Halkaa ka sii wada, guul iyo baraare iyo barwaaqaan idiin rajeynaynaa. Doorashada laftigeeda reer Koonfur Galbeed Soomaali waa ka duwan yihiinoo miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha Allahu meel kheyr qabtaa dhigi doontaane, ayadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aaminsiinaynaa. Mar kale Madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo adiga, dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed. Guuleysta sanad guurada, sanad guurada kale barwaaqo iyo baraare iyo meeshaan iyo meel kasii horeysa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.